Leeyahay ma aha dad acwaan ah, waa infant. Marka xaaladooda Ilaahay meesha dhigay, dad oo Ilaah waa kuuraya, Ilaah ka baqayna maaha, diinta ay haystaan diin aan garanayo maaha. Marka waxaan leeyahay insha Allah aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan sii jeclaan lahaa wel inaa soo dhaqaaqdaan ilaa Afgooyo ilaa iyo Shabeellaha Hoos dhan inaa nadiifstaan. Taasna waxaa ugu fidhinaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiisow, adiga meeshaan madaxweyne ka ah, Ilaah waa kuu run yahay. Xaqii shalay aan ku taagnayd, aniga aan kuu jeclaanay, aan kugu taageernay, baan maantana kaa sugeynaa insha Allah. Midda keliya adiga ku xumaatina hadda marka ugu dambeyso oo guusha la gaari lahaabaa Ilaah waa kuu royaa. Dadka waxay ku aqriya ma garanaye, waa dhinac u leexatay. Ilaahay horta waddada saliimka ah Ilaah kugu soo celiyo. Horta dadkan khiyaanada ay wadaan iyo Soomaalida meesha ay umaleegayaan iyo khiyaanada iyo balaayada ay wadaan horta meel ma gaarayaan. Ninkan Xasan Sheekh Laayan inta uu hartay waa wax yar, waxa uu haray waxa weeye waa sanad iyo xoogaa, mafahanti? Marka insha Allah horta Ilaahay baa dhaceyso. Soomaalida wax walba ay maleegto, khiyaan walba ay maleegto, Ilaahay baa nasri iyo naxariis u bixinaya, mafahanti? Dad islaam waa nahay oo salaad dugta, cibaadaysta, mar walba Ilahay gacanta u taagan, mafahanti? Kunkii qof waxaa laga yaabaa Ilaahay laba qof, saddex qof inuu aqbala laga yaabaa ducadooda. Marka waxaa leeyahay Soomaaliya horta Ilaahay insha Allah asamata bixiyo. Midda labaad aan ku xijiraa waxaa waaye, macalinow, shalaa wax dhegeysanayay askartii oo macni xidigaha la siinayay oo Ilaah waa ku oranyahay laba xidigla iyo saddex xidigla iyo waxaad tirnaysa. Mid tiktoker ah oo ciidan ku jira inta wuxuu leeyahay, marka videoga intuu soo qaatay wuxuu leeyahay: "Warniyo ninkaa yaana bari Zakariyaha aad sheegaysa, Zakariya laba xidig buu haystaa, Goodaxa Bari wuxuu haystaa hal xidig." Marka ninka intuu soo booday wuxuu leeyahay: "Warniyo ninkaa yaana bari, yaa galka ciidanka yaa siiyey?" Odayga xawaadka yeera waa yaa soo hal saac oo quslaa, mafahanti?
Iyagu way qariyeen, adna waa soo bandhigay.
Haa, marka waxay leeyahay: "Warniya, war ninka axadka xaguu jooga? Axadkan oo balaayada ah, ciidanka oo darajada la siinaya yaa tus? War ninkan ma aniga iyo dira anaa soo qabanaya," buu leeyahay. Odayga waxaa dhahay, Soomaalida waxaa dhahay saas horta ku qus qaatanaa dhahay. Ninkii horta ninkii run sheegaayo iyo ninkii been sheegaayo, Ilaahay baa horta dadkaan caddeynaya. Dadka macnihi waxa waaye qofka runta sheegaayana waa la arkaya, qofka been sheegayana been ila raad male, waa soo gaabmanta maanta. Nimanka oo buuraha joogo, Ilaahay uu ku wareeya, xuduudaha joogo oo Soomaali difaacayo, xidigihii la siiyey ninkii sheegay, sirdoonadii sheegeen, Ilaahay uu ku wareeya, intaas juhdi geliyey, dadaalay oo soo dhiraandhiriyey oo keenay, waxaa dareemi karo qofkii oo magaciisa la sheegaa dareemi kara. Adaa dhahay qofkii magaciisa meesha laga yiri asaaba is dareemaya. Odayga intuu soo buuxa ugu leeyahay: "Warno axadkan yaana baray oo ciidamada darajadooda maxaa tusay?"
Way qariyeen.
Marka maalla waxaa Haa, way qariyeen.
Hoosay u dhamaysteen.
Marka
Hoosay u dhamaysteen waxooda, hoosay u qaybsadeen. Biimaalka iyo Digil aw Miriflaha iyo Danwadaag waa la buusay. Marka iyagaa wax qaybsaday, no. Marka anna waa soo bandhigay.
Haa, marka waa dareemay Zakariyaha aad sheegaysa laftiisa agtiisa uu joogaa. "Waraa Zakariyo, waraa Zakariyo, warno ninkaan kaale, ninkaan xagee xaguu jooga? Ninkaan xaguu jooga?" Markaas warno ninkaan ciidanka saa u tirinayo darajooyinka maxaa daba dhigay ugula, darajooyinka maxaa daba dhigay? Marka macalla waxaa leeyahay insha Allah Ilaah khayr ugu siiyo. Waxa waaye Soomaalidu waxa waaye Ilaahay qofka runta sheegaayo ma jecla, qof waxaa jeceliyan been sheegaayo oo khiyaano iyo makri maleegaayo. Soomaalida oo Ilaah uu ku wariya mugdi ku wada bay jecel yihiin, mafahante? Marka aniga waxaan leeyahay inta kale waxa waaye macnihi maanta la keeniyo balkan makaabkan oo soo istaagay, Xamar soo istaagay. Waxaa yaab leh mid oo wasiirka cadaaladda la dhahayo oo Galmudug kasoo jeeda, wuxuu ku leeyahay: "Galmudug Hobyo alaga qabo, ceelka meesha uu ku yaal anaa garanaayo, idin keliya waxaan ilkaraa," ku leeyahay, macnihi dabool keliya noo qaata.
Waa la dhergayaa, caydhaa la helayaa, dal iyo dibad dadkaa soo noqdaan way bilaabeen.
Haa, marka waaya waxaad leeyahay markab keliya meesha imaadee, shidaalla meesha ma saarnay. Waxaan waa wax sahnin iyo had iyo qorshe iyo waxa inay dhici doonaan in lasoo saari doono waa Allah aclam waaye. Ninka wuxuu ku leeyahay waa la kaxeenayaa, Galmudug waa geenayaa, ceelka anaa aqaan ku leeyahay, anaa macnii waa hareersiyaa kula, dabool keliya noo qaado, hataa qoys ma baan kula. War hadday intaa tahay daboolka ma adiga qaadatid? Haddii dabool loo baahan yahay qaad, adiga qaad aragtid, mafahant?
Halaanbay ka dhigay kaalaya aan halaanbayna gaari la riixay camal.
Haa, ma waxaa nasiib dar ah madaxdii oo dowladda ahayd iyo tiktokadii waa isku khasmeen. Gabar kaloo ciidan oo Koonfur Galbeed kasoo jeed waxay leedahay: "Wallahi bilaa in lakala hareena kula, markii oo markabka la keena ma qabiil qabiil iyo film loo keentay kula."
Markii hore ase TikToka loo casuumay, Macnihi inay la duuliso markii dambe waxay dareentay marka xoogoo qabiil qabiil, marka waxay leedahay miya Baydhabo aadaa la yidhi miya?
Waxay dhahday markaas waxay dhahday sheekada markii adiga oo baag la keenay iyo howshaan oo wallahi laskiina laisku baabaya gora waxa oon Ilaahay ku wareeyay xaaladda allo sahla waya.
Adiga Baydhabo aad, adiga Baydhabo aadaa la yidhi miya, maxaaraa tahay?
May qusl may xoogaa may hoosna wada hadleen, maqaan hadal mar isku taabtay gabadhi xoogaa wal wareysanayay. Markaa tiktoker waay gabadh idan aftahan waay. Markaas hay ka warnaa le markaas markaa howsha ay soo dhawaatay oo faqri ka bixi leena, markaasaa film waxaa noo keentay qabiil qalmiya, wallahi wal isku baabaya ma laska yeelay mafan.
Laakiin nidaamka meesha loo taagnaa Turkidii sooma yaabin, wax abaabulan ma ahayn, sooma waa isku qasnayd meesha.
Wallahi macalin, waxa ceeb nasiib daro ah wixii dee maamulkii dadka matelay, dowladdii sharafta laga rabay iyo qiimihii iyo waxay nidaam inay meesha ku imaadaan, madaxweynihii waa
Xildhibaanaa taagan, habro xusul bururaa taagan, ma arkaysa baasha dhan midaa koofiyad u gelinaysa ninka.
War waa yaa mar waxaa laga yaaba mataqaanaa, fiiri, madaxweyne dhinacu jarjar ka wataa dhinacu ka
Waxaa soo xasuustay hadda ka hor Talyaaniga markuu joogay nin baadiye ka yimaaday, waxaa la yidhi Baydhabo Talyaaniga haysta, ma og tahay? Marka baadiyu ka yimaaday, weligiis magaalada ma imaanin. Marka walaalkiisi aa imaan jiray, wuxuu u sheegay marka walaalkiis macnihii dalka Talyaaniga, dalka Talyaaniga jooge, haddii magaalada la tago ninka Talyaaniga saluuto allaha waa la salaama, saasaa lahaya la yidhi, ma og tahay? Marka magaaladii marka lasoo galay niman cadcad baa jooga aan Talyaani ahayn oo ma arkayse macnihii asalkooda Carab ah, macnihii jaaliyado dad noocaasa. Marka Soomaali Carab way jirtaa, ma ogtahay? Marka maanta o dhan wuxuu leeyahay abow kan wal salaamo kore, abow mid kastoo cad. Marka naagihii meeshaas yimaaday oo hadiyadaha waday nin kastoo caday u dhiibeen baasha waxay u malayaan wasiirka.
Taas waxaa dar mataqaanaa wixii
Xiriirka Soomaaliya iyo dibaddana waa la yidhi, guddigii macnihii shidaal ka soo shaqeeya waa la yidhi, wasiirkii macnihii qof walba oo caday u malayaan, macnihii way isku aadisay.
Horta dhib baan insha Allah Soomaalida waxa meesha dhig waxa dowlad xumadu waa gowdhe. Haddii dowladdii hore joogi lahayd sacdaa mansab iyo ilaa waa ku qiime iyo waxaa yeeleen fant dad cawaana ah oo jaahiliin ah ilaa uu ku horreeyay caqligooda oo intaan oo ka weyneyno. War madaxweyne baa tahay, hataa waxaa rabaa taa hadduu wax soo diraa hataa inuu soo diro asigiyaa dhex taagan meel walbo inaad taagnaad waa lagu qiimo beela, ma fahanta? Waxaa fiican waxyaalaha qaar inaada ka gaabsid. Madaxweyne aad tahay, mansabkaada iyo sharaftaada Soomaaliland baa madaxa madaxweyne u tahay, inaad madax qiimaysid ilaa kure meelaha qaar aad ka leexatid. Meel walba hadaad taagnayd, meel jawaan laga bixinayo, meel ilaa ku kaartuun waxyar laga bixinayo waa taagan yahay. Meel walba hadaad taagan tahay waa anagaa naceebanaysaa intaan ka bacd ceeb dadkii waa una naceen, fahanta?
Meel walbuu taagay.
Meel buu tahay wallahi. Dowladdii hore wallahi been ku sheegay macno waxba yaal helin kuure, laakiin waxay ku fiicneed yani qaab walba qof walba wasiira loo diray.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha qaabile, nidaam baa taagnaa, nidaam yani dowlad baa muuqata, fahanta?
Maanta
laakiin hadda madaxweynihii wax
Maanta gaari dameeradii xataa soo saftaa la yidhi oo markabka shidaal
May, waxay moodayaan mataqaanaa macna waxay moodayaan shidaalka inuu meesha saaraya la daldalaya moodaya, gaargacan bay soo rartay. War waxa aragna macna wallahi yaa bay kowdhe. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa insha Allah macalinow Cabdicasiis baa waxaa halkaan fariin u diray Cabdicasiis ow niyow statekan anaga qof walba horta qof walba tiisa u qasan kowdhe. Anaga waxaan u baahanahay keliya waxa waaye niyow meeshaan waxa loo dig iyo dam leeyahay waxa waaye waxaanan markii lasoo dhiraan dheriyo lasoo wareejiyo meesha lagu soo biishuunaa Shabeellada Hoos wey. Mar hadday Shabeellada Hoos hagaagto waxaa isleeyahay Soomaali dhan waxa waaye qof walba dhulkiisu u laabanaya. Wax hadda Soomaali dhibka taagan yahay oo laisku haysto meesha anagaa le, qof walbo islaam walba soo boodsa wuxuu leeyahay anagaa leh, anagaa leh. Marka meeshaan inaad dad una qatido ilaa ku ciidan makuu yara, dad makuu yara, dadkaa keliya waxaa rabaa keliya farinbi in loo yeeriyo, war howshan hala galo, meeshaan lasoo dhaandhiyo, lasoo kala tuuro, wallahi daqiiqada lagu kala baxay, ma fahanti? Haddii saddexdaa gobol, lix gobol awal ay laba saddex naga baxday, labada saddexdaa soo hartay Shabeellahaas Hoos ay baxdana wax meesha yaala male. Marka madaxweyne waxaa leeyahay intaa meesha taagan tahay adigana meelaha taagan tahay adigana gadaala laga marayaa wixii adiga meeshii manfacaadkii dekadii Baraawo iyo Shabeellaha Hoos lagaa goosanayaa, hadhow cidlaa kusoo istaagaysa. Dadkaana waa intay danta kaa leeyihiin way. Haddiiba dan aad u haynin cid kuu imaan leed male. Danta aad kusoo gashay, danta waxay kusoo gashay waxaa weeye wax walba aday kugu xiriyiin.
Adigina waxaa la rabaa inaad macni wixii danta stateka ah inaad ka fikirtid. Dadkan intaasaan ku jecleen, waxaa uu xun qofka intaasoo taageerayso marka uu dambeyso guush la gaar lahayn inuu kuu bariiqsado, taasaa uu xunfata. Laakiin tuug ah marka koow ogtaab inuu tuug yahay, wax gadanaayo, ilaa ninkaas waa kaniid joodsama. Intaana adigna soo haysay, ilaahay kur intaana macni niyadda ku hayna, ku taageerina, kuu ducaynayni. Niyow, Ilaahay waxaa kaa baryanaa nimanka Ilaah kaa soo furfuro. Waxaa adiga aa ka rabtidna oo Ilaahay ku reeya mashaariica Ilaah kaga soo qaado. Midda labaadna, doorashada qabsa, halkaa istaag. Mar haddaad doorasho 5 sano aa qabsatid, 5 sano mandate ah nadiif aa soo laabatid, niyo nin meel taaganaad tahay, hadalkaana qiimu yeelanaya. Madaxweyne state oo macnii kasoo jeedaa tahay. Niyo intaa meeshaa taagan tahay, doorashadaada Ilaah ku run yahay aada qabsan, waxa qiimaa leedaha male. Niyo waxaan ku leenahay Ilaahay aa kusoo celiyo. Cabdicasiiskii hore aan aqoon Ilaaha kaa dhigo. Macalin, aad iyo aad aan ku salaamaya, insha Allah, sharafi karaama.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose Marka ayaa nala hadashay weeye. Biyomaal ma arkayse waa uu dhawaaqay, ma arkayse Lafta Gareen lama diidana, waa la taageersan yahay, balse laakiin waxaa la doonayaa Cabdicasiis Lafta Gareen inuu, ma arkayse, macnihii xisaab dadkiisa ay ku qancaan inuu la yimaado, inuusan hoosaasin, ma arkayse, dadkiisii. Mar walbaba waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud Shabeellada Hoose ma dhaafayo. Marka macnihii adoo la jira intii lagaa qaadan lahaa, adoo la dagaashan ayaa dhaanta, waayo haddii dhabarka lagaa toogta fulaynimay muujinaysaa, haddii, ma arkayse, sujuudda lagaa toogtana geesinimay muujinaysaa. Walaalayaal, barnaamijkeena halkaasi sheegade ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Casharadeenna waxaad moodaa in si isdabajooga ay usoo baxaan oo Ilaahay uu u rumeeyo. Ma arkayse, macnihii annagana warbixinada aan idiin soo gudbino ummadda Soomaaliyeed in badan oo la leexaamiyo warkooda ama beenta loo sheego inaan, ma arkayse, dhabta guryahooda aan ugu gelino ayaan ku dadaalnaa. Waxaan rajaynayaa warkeennana, ma arkayse, wuu dhaldhalanayaa insha Allahu tacaala. Waxaanu kusoo gabagabeynaynaa heesteennii hadda soo baxday oo, ma arkayse, hadaayi meeshaan aan ka daarnay. Heestan humaageeda waxaa iska leh ee Sheekh Qaasim iyo macalinka lugeeya ama Aadan Ingiriis. Miraha iyo, ma arkayse, macnihii waxaa isla leh Sheekh Qaasim oo bilowga iska leh iyo, ma arkayse, macnihii macalinka lugeeya ayaa isla leh. Kooxda Mayland ayaana, ma arkayse, kusoo luuqaysay, waxaana ay ka turjumaysaa dhulka Mayland markii ay dadka, ma arkayse, soo degaayeen, ay soo dejinayeen, heestii ay qaadi jireen, ma arkayse, markii.